Nin walba qabiilkiisa waa ku faani karaa, laakiin adigoo qabiilkaaga ku faanaysana qabiil kale ceysada, taasaa ceeb ah. Yacni qabiilkana waa jaahilnimo.
Maanta waa arkaysay diyaaradahan ku dabaaldegaynay, si caalima u dabaaldegaynay, ariga dhul inta waa ka dabaaldegnay.
Amba geel waa yeeshaa, amba loodoor, amba badoor, amba badoor ka shaqaysta, ma fahanti?
Haddii gacmaha isku qabsadaan, waddanka waa dhisan karnaa. Soo waxaan dhaalahay ugoraa qabiilka meel hal iska dhiga.
Oo maalinta shay gaalada la dagaalamay waddanka ka saarnay.
Maasha Allah, waa dhaw abo, waa mahadsan tahay. Dareenkayga ma la qiyaasi karo, maasha Allah, aad iyo aad u kacsan yahay dareenkayga. Magacii Ayaan Xasan waaye, waxaa ka imaada degmada Gubadley. Aad iyo aad, maasha Allah, dareenkayga caadi maahan, aad u kacsan yahay xamaasadda kaaliska arag. Waa maalmaha kale waa maalin iiga duwan, maalmaha kale aad igaaga duwan tahay. Waa maalinta xurriyadda Soomaaliya, 1-da Luuliyo. Waa maalin xamaasadeeda wadato, waa maalin farxadaysan. Kaaliska arag damaashaadka intuu ka shidan yahay. Si fiican, si fiican, aad iyo aad waa joogay.
Wallahi horta waa dhawahay. Magaceyga waxaa waaye Cadnaan aa lahaa, degmada Luwaya ka imaaday. Marka dareenkayga lama soo koobi karo, maadaama maalinta xorriyadda ay tahay 1-da Luulyo, waa maalinka macnaha freedom ah hela madax bannaani. Marka waxaa waaye waa dhawahay walaalka.
Warniga magacayga aan Cabdiraxmaan Maxamed waaniyo. Maanta dareenkayga horta waxaa waa dareen aad u xamaasad badan, waa inkastoo maanta ay tahay 1-da Juun, 1-da Luuli maa laahay. Waxaa ummaddan dabaaldugi markiyo waxay dabaaldugi ma waxa ilaa hadda lama wado dabaaldugiis, wax ay ka jiraan malaha niyo, waa isqasbay kulli wax Soomaali ark malaa kulli dhagajiire caadi waa niyo waa yaabana.
Milyan Maxamed Cismaan, waxaa ka yimaada degmada Boondheere. Farxadeyda ma soo koobi kari. Walaa waa maalinta Soomaaliya xorriyad qaadatay, 1 Luuliyo 1960-kii. Waxaan hadda u hambalyaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan dhahaa hambali hambali 1001 jeer. Wallaahi waxaan baaq u diri lahaa ugu horeen waddanka ma waxaa dhisi kara dadka Soomaaliyeed. Haddii gacmaha isku qabsadaan, waddanka waa dhisan karnaa. Soo waxaan dhaalahay ugu horeen qabiilka meel hal iska dhiga. Soo qabiil wax ma dhisay, wax buu burburiyaa. Ugu horeen waxaan idhahaa Soomaaliya noolaato 1001 jeer.
Magacayga waa Ikraam Maxamed Cadaan, waxaan ka imaaday degmada Dharkeelle. Dareenkayga lama qiyaasi karo, waayo maanta waa maalinta xurriyadda. Maanta iga duwan maalmihii hore, farxaddeeda lama qiyaasi karo. Wallaahi waxay iga duwan tahay because waa maanta maalinta xurriyadda qaadanay, waa maalinta Soomaalinimada, waa maalinta calaalaha.
Wixii ku bilaabay waa yarka wadada magac maskiinka ma yihi degmada ka imaadan Yaqshiid waaye. Dareenkay aad iyo aad ugu faraxsanahay, sababtoo ah 1 Luuliyo loo dabaaldego. Midda labaad ugu faraxsanahayna waxaa waaye the greatest of all time, ninka xeerka ragga wax ka yaqaano, the one and only God Geesay aan reply soo gale iscabi horta waa isku imaanaynaa uu dhahay, muuqaal waa duubaynaa insha Allah uu dhahay. Marka Goosgoosay fariintaa waa arkay saaxib, inaan isku imaano diyaara waaye. Maalmaha kale wallaahi iyo maanta isku mid maahan. Maalmaha maanta waa maalinta xorriyadda qaadan, ma fahanteen? Waa maalinta calanka taaganay, waa maalinta shay gaalada la dagaalamay waddanka ka saarnay.
Waa ku dhawaahay. Magacayga waa Hodan, waxaa ka imaada degmada Kaaraan. Maanta meesha waxaa iskugu imaadnay Liido. Liidona waxaa waaye waa meelaha bulshada iskugu imaadaan Soomaalida, siba ciyaal Xamar. Walaa dareenkee lama qiyaasi karo. 1-da Luulyo, 26-ka Juunyo, wallaahi si aad iyo aad yani xamaasadeeda ay u kacsan tahay. Saasay tahana wallaahi dadka oo yacni fursad u helna mihiina dabaaldegaan oo yacni hoolay waxyaalaha iskaga mashquulsanahay. Galabtaa waxaa is dhahay yacni dhiigga bini'aadam waxaa kuugu jira, Soomaalinimada kuugu jirta, yacni dareenkaaga bal soo eg. Marka maasha Allah, dareenkee lama qiyaasi karo. Wallaahi indhahayga waxay qabanayeen calanka wada buluuga, yacni calan kale indhahayga ma qabanaynin. Qabiilada dhan waa laga soo wada tegay, waxaa la iskugu imaaday astaanta qaranka Soomaaliya, calankeena Cawaale oo aad ku quruxda badan. Yacni wadamo badanaa isku dayan calankeena inay yacni ay samaystaan, way samaysan waayeen, laakiin annagaa nasiib u yeelana, alxamdulilah. Ma aaminsani aniga, wallaahi ma aaminsani, because aniga Soomaaliya ahay, Soomaaliya kow ahay, first one. Yacni qabiilka waa la tacaaruf, ma ahan yacni qabyaalad ma ahan. Ani Soomaali ahay, Soomaali waxaa ka ahna ani waa is ogahay, laakiin inaa yacni ku xifaaltamo ama ku dagaaltamo ma ahan macnaheeda. Ma aaminsani. Jijinta waa wataa inaa Soomaali ahay, oo weliba ciddaydana waa iska yaqaanaa, waaba iska ogyahay. Qabiilkayga waa ku faanaa, kama faano, laakiin qabiilkayga ma ku dagaaltamiyo. Aniga dhalinyarada Soomaaliya waxaa baaqu dirayaa inaysan qabiilka yacni aysan ka dhigin qabyaalad. Tacaaruf waa qabiilka, ma ahan qabyaalad ma ahan. Nin walba qabiilkiisa waa ku faani karaa, laakiin adigoo qabiilkaaga ku faanaysana qabiilka la ceysada, taasaa ceeb ah. Yacni qabiilkana waa jaahilnimo.
Soomaali ahay, Soomaalina qof walbana qabiil oo Ilaahay u sameeyey soomaa. Marka qabiilka ceeb maahan ee waxaa dara inuu qabyaalad uu noqdo.
Wallahi horta dadkii hore waa saas haddii la yidhaha, dadkii hore horta inay dadkaa ka fiicnaayeen waa la iska dhigi karaa, oo maamulada hadda jira maamulka hore ka fiicnay. Oo hadda nin la yidhaha Maxamed Siyaad hore lagu naxariistay, wadani Soomaaliyeed u ahay. Hadda waxaa timid wixii Soomaali la kala gacmeeyo oo la kala jiijiido, ma fahanti, ay qofba meel u cararto. Marka tii hore wanaagsanayd waaba la dhihi karaa. Horta bulshada Soomaaliyeed meel kasto ay joogto waa faraxsanaha, balow diraynaa. Weliba waxaa la Soomaaliyay ha noolaato. Ragga maamul goboleedyada oo hadda walax carcaraysaa la sheegaaye, yaa layda kala gacmayn. Soomaaliya wada jira ku goysaa, ma fahanti? Soomaaliya ha noolaato. Waddanka hore ha maalgashadaan, amba geel ha yeeshaan, amba loodoor, amba badoor, amba badoor ka shaqaystaan, ma fahanti? Madaxweynahana ha nooleey, ma fahanti? Halkay maanta ha nooleey.
Waa ku dhowahay, waa mahadsantahay. Ugu horeen magaceyga waxaa waaye Nasteexo Suud. Dareenkan aada ugu faraxsanahay maanta halkaa inaa imaado, aada ugu faraxsanahay. Aniga aan meeshaa ka imaaday, waxaa ka imaaday suuqa xoolaha. Shucuurteeda saa'id waaye. Meesha waxaa dadkaan waqti la qaataa meesha ula imaaday, aad ugu faraxsanahay.
Horna horta ku dhawaay, magacaygu Axmed Muuse Maxamed Afrax oo ka yimiday degmada Hilwaa. Magacayguna uu yahay Axmed Muuse Maxamed Afrax. Dareenkay maanta aad iyo aad waan faraxsanahay maalintii ay tahay maanta, anagoo ku dabaaldegayna diyaarado iyo wax walbo iyo wax walbo soo bandhigayna ee bandhigay ciidan. 30 sano kabacdi waxaan helaynaa xorriyad iyo deganaasho iyo waxaan helaynaa aad iyo aad farxad weyn. Waxaasna waxaa ka dambeeya madaxweynaheena dalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ra'iisul wasaarihiis. Waxaa leeyahay hore u socdo oo micnaha intaan iyo inta badan waa rajaynaynaa. Waddankana micnaha maanta horumarka oo ku socdo waa sii kordhi doontaa insha Allah. 2025-ka, 26-ka hadda habdhaqanyo cusub aa la hirgelinoyaa, siyaasad cusub aa bilaabanayso. Marka haddeertaan waxaa is leenahay dowladaha kale oo naga duwan oo naga horumarsan inaa haddeertaan waxay ila tahayba inaan ka dhawaarano oo kasii daba gaarayno. Marka micnaha waxaan leeyahay anigu madaxweynehenana hore u socdo, anaguna dib gadaal aan noqono oo dad madaxweyneyaashooda iyo ra'iisul wasaarayaashooda caayin aana noqon, oo anaguna aan dhiirigelin iyo micnaha habraac aan u sameyno oo anaga aan wadwadano. Aad iyo aad, aad iyo aad ay ii duwan tahay. Waa maalinta Soomaaliya xorriyadda qaadatay, waa maalinta Soomaaliya horumar gaartay. Haddeertaana 30 sano kabacdi haddana aan sii hormarayno oo maalinba maalinta ka dambeyso. Maanta waa arkaysay diyaaradahan ku dabaaldegaynay, si caalima u dabaaldegaynay, ariga dhul intaba ka dabaaldegnay. Marka de waxaan dhihi karaa waa horumar aan gaarnay, guulo noo soo socdo iyo kuwo kalena waa rajaynaynaa.
Horta ugu horeyn magaceyga waxaa weeye Yaasmiin, waxaa ka imaaday degmada Suuq Xoolaha. Kowda Luuliya horta aadaa ugu faraxsanahay, waa maalinta ee xuruunay calankeena. Aadaa ugu faraxsanahay maadaama waxuu ahaata, maxaa ku dhahay, dalkeena xorriyadiisa lagu jiro, maalmaha xorriyadda lagu jiro. Maanta maalmaha kale waxyaabo badan igaga dugan tahay, waayo waa maalinta xornimada ee calankeena Soomaaliya.
Horta waa dhow, waa dareenkayga, maasha Allah, waa farxad, ma fahanti? Waa 1-da Luuliyo, waa loo dabaaldego, ma fahanti? Annaka haddana soo gaarsiiyo naga hor u dabaaldegi jiray, annaka hadda jiilka naga sii yar aan sii gaarsiiyeyna waa kaas. Wallaahi waa kasta horta waktigiisuu la baryaa, waktigaana waa waktigiis, kaasna waktigiisu waaye. Tii horena ma meela Soomaaliya joogto, haddana Soomaaliya joogto, waa maasha Allah.